Ahey, bandhig hubeedkii weli waa ka socdaa Soomaaliya. Tillaabooyin waaweyn ilaa hadda uma jeedna, laakiin waa soo dhaweynaynaa cid kasta oo diyaar u ah deegaankeeda inay ka xurayso nimankii khawaariijta ahay. Khawaariijta Soomaaliya. Khawaariijta waxa waaye niman arxan daran oo meel lagu haysan karna, waa ogtihiin. Inkastoo annaga si goonihay noola diriireenoo Soomaalida kale ayagay ku badan yihiin, annagu marka ayagaan ku yarayn, taasaa keentay inay kowdii ceelal gubow iyo baawur socota gubow iyo ay ka bilaabaan hawsha. Aad iyo aadan usoo dhaweynaa ragga Xamar ka soo baxay, diyaarna u yahay inay xuraystaan Wabxo iyo Ceelbuur iyo dhulkaas. Nin walba inuu meeshiisa xuraysto waa soo dhoweeyaa, waa ku hambalyayaa, waana ku bogaadiyaa. Hore u socda, soo dhowaada. Deegaankiinna iyo dadkiinna inaa xuraysataanna waajibaa idinka saaran. Annaguna waxaan tari karno diyaar aan idinlana, hadday tahay soo dhoweyntiinna, inaan horay idiin sii riixno, inaa wixii gurmad iyo heeli oo idila garab istaagno, maadaama dadku isugu dhowo diris oo xuduud la aan nahay, meesha la dhex maraah oo laga duulaan annaga tahay, oona xagga la tigi karin ayagu haystaan. Soo dhowaada. Runtii adunku shalay le bandhig hubeedka samayseen, maantana waa timideen. Labadii biloo lasoo dhaafay raggaa sawirada iyo bandhig faneedka waday, welina ma aragna meelay ka bilaabeen. Guud ahaan jawiga Hiiraan waa nabad, wax daranka ma jirto. War la qabaa xiise malo. Sawirada iyo dhoolatuska macawisleyda iyo waad arkayseen. Macawisleydu diyaar waxay u yihiin meelaha dhidhiman sida Xalfooley, Tardo, Mabaax, xuduud beenaadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, meelaha ay uga gambadaan khawaariijyadu inay cagta mariyaan. Cagta in la mariyaa diyaar loo yahay, wax laysbaryaayo ma jirto. Soomaaliya waxay u jihaysatay dhinaca nabadda, dhinaca horumarka, dhinaca ka xuraynta khawaariijta caadaystay dhiigga muslimka iyo hantida muslimka. Ciddii kastoo ka qayb qaadanaysana waxaa looga baahan yahay tuuladeeda iyo degmadeeda inay ka bilowdo baahasha dhexda layskaga hor yimaado. Bahashu saasay ku sahlanaanaysaa, saas ay ku sahlanaan kartaa. Marka maanta wax darna ma jirto, xaalad waa mid nabadeed, problem ma jiro, khawaariij ma jirto. Khawaariij iska carareen mar hore, iska carareen mar hore, ay iska carareen. Anigu kuma jiro dadka taageersan in looga daba tago Aadan Yabaal. Aadan Yabaal faraha laga qaadaa, iska joogaan ama ninkii degan ha xuraysto, howlu taallo waayin. Annaga waxba nagama gelin, waxba nagama khusayso, mas-uulka ma nihin, bullet proof uma nihin, nabad ilaalin uma nihin. Sidayna dhimashada u rabin annagu waa u rabnaa, laakiin deegaankaynaan khawaariij ku day karin. Deegaan kale marka waxba nagama khusayso. Yes, ninka socda garab waa siinaynaa sida Murursadaha oo diyaara oo sidaa inuu dhimanno u dhinta rabo. Yes, waa wada soconaynaa, reer Galmudugta, reer Galguduudta, reer Hiiraanta waa wada soconaynaa, laakiin Shabeellada Dhexe nin inuu hurdo diyaar u ah waa, nin inuu hurdo diyaar u ah waa. Xali Kabtan Ayuub su-aaluna soo weydiiyo, wuxuu keenay nin cambuulo cuna oo dhahaya laba kiish aa ii taallo. Kabtan Ayuub marka wuxuu yidhi laba kiish oo cambuulaa maxay dhantaa? Warkee waxaa ku jirto 50 kiilo, laakiin Soomaalida inta badan 50 koombay ku shubaan. 100 horta maaha, boqolaa tiriya aan ku saxo, nin khaldan waa la saxaa. 50 kiilaa ku jirto oo cambuulaha. Cambuulaha hadday marka tahay wuxuu sahal kuma dhammaanayso, maalinba madaal ama koomba ka soo geli waayo, wax kale ku farax. Marka nimankaas 2 ilaa 3 biloo kale ay qaadanaan, 2 ilaa 3 biloo kale ay qaadanaan. Xilliga imaanaan Hiiraan meelihii Shabaabka laga saaray warshadaaba laga dhisaba iyo laamiyo, horumaraa ka socdaba. Wallaahi bilah ma aqaano. Nimayow, dhinacan kale xogaha sirdoonka waxaa la sheegaya ciidamo ka yimiday meelahaas Jubbooyinka iyo halkaas Jilib iyo oo meelahaas socdo dhinacaas anuma aqaano, dhinacan gobolka Baay dhex socdaana la sheegaya ayagana ciddii ka daadsanayso. Nimayow, hubku asaaba lacaga maa furataan, nacalaa idinku aali wayse. Shabaab meel socda ninkii arko hubka ha ka qaato. Halka qoriga beekaamka $15,000 waa. Marka waaba iska maalin taajir, ka qaata. Cirkii dhulka ha loo diido nimanka, cirkii dhulka ha loo diido.
Habargidirtii Xawaadluhu Soomaaliya bullet proof u yihiin. Ma liibaanayaasha lagu liibaano waa wallaahi billaah tallaahi ma liibaanaan, ayaga besaa lagu liibaanaa. Filada haddii loo socdana dadka ayagaa geeyo. Soomaaliya difaaceedana ayagaa difaaca oo Soomaaliya qabuuro ka ah ilaa Beriire iyo meel walba wixii ku hoobanayo diyaaradaha lagu soo rarayo markay dhintaan waa ayaga, dadkan kale ma dhintaan. Ninaa shalay wuxuu ii soo qoray, annugu haddaan beesha Abgaalnahay, ciidanka Soomaaliya haddaan maqashid waa annaga, uu yidhi, waa annaga, waa annaga. Waa la yaabay. Ilaahay igu cidduu la hadlaayo, ma Soomaaliyu la hadla, ma keligiisuu isla hadla, ma waalan yahay, ma fayuu yahay? Ciidanka Soomaaliya ninka ee waxaa lagu gartaa maalin walba nin door meydahoo la sii siday, hebel hebeloo meel hebel ku dhintay. Weligii anugu mid adinka ahoo dagaal ku dhinta ma maqal. Hal wiilaa maqloo nin baadicadaahu dilay xere ciidanoo Xamar ku dhex taallo. Weligay nin ciidanoo idinkoo dagaalba oo dhintaba. Marka see ciidan ugu badan tahay oo dawlad ku tahay marka haddaaba weligaadoo dhinta lagu arkay? Waxaasna ilmaha iyo carruuraha iyo wax magaratada u sheeg. Annaga mar dambe ha noo soo qorin. Nin dowladoo ciidan u badan waxaa lagu yaqaanaa dagaala Hiiraan ka dhacay, hebelaa ku dhintay; dagaala Galgaduud ka dhacay, hebelaa ku dhintay; dagaala Shabeellada Dhexe ka dhacay, hebelaa ku dhintay; Shabeellada Hoose, hebelaa ku dhintay. Maalin walba nin xidig ama xidiga badan u xiran yihiinoo meel ku dhintayoo nin doora, halyaayada nin doorinta furmaha dagaalka markaasaa laydin dhiilaa. Laakiin ma weligayba xataa mid dhaawac oo idinkaa ma arkin. Dowlad kuma jirtaane macawisley tuuta loo gelshay iyo waxaa tihiin waxaan meelahan Gubadley iyo isbaarada u taalanimayo. Marka dagaal dadka ha uga sheekaynaa. Horta Soomaalidu ay idiin jeedaa mogta. Mar dambe dagaal dadka nimayo ha uga sheekaynaa. Dadka nabadda iyo ganacsiga iyo in hub badan inta la gato guryaha la dhigto markii loo baahto sawir lagu gala iyo uga sheekeeya. Dowladaan ku jiraa iyo ciidana u badanahay iyo dagaalan galaa iyo waxaas dadka u sheeginayo. Fatabaqtaas annagaa noo sheegin, waxaas dadka u sheeginayo. Yes, nagu tashkiiliya dagaalku inuuna faa'iido lahay, inuu lagu dhinto, inuu khasaare leeyahay, inuu dhaawac leeyahay, inay ilmuhu agoon noqonaan, in la gala wax faa'iido ahoo ku jiro inaysan jirin. Intaasaa taqaanaana nabara. Ninba wuxuu yaqaan ha laga barto. Annagu dagaalkaan idin barnaa, sida dagaalka loo galo, sida laysku xureeyo, sida sharaf loogu noolaado, sida cadowga layskaga dulqaado. Adinkana waxaa idinka rabnaa ree abtigayno inaadna bartaan inaad dagaalka layska dhaafo inay muhiim tahay, haddaan dagaal la gelin dhimasho imaanaynin, ciddii timaada la soo dhoweeyo, lala shaqaysto, haddaan la toogan toosime la yidhaahdo, xabadoo dhan layska dhaafo, qoryaha gurga la dhigto, markii la rabo sawir lagu galo. Intaas noo sheega, waa idinka akhrisanaynaa. Waa inta laydinku yaqaana, ninba meelaa lagu yaqaanaa. Intaas markaad noo sheegtaan waa idinka yeelaynaa. Laakiin mid adinka dagaal ka sheekaynaa markaa arko, anu haddaa hurdaa xataa waa soo kaca, waa yaa waxaan is idhahdaa, war cidduu la hadlayay tahay ilma dhalanaa miyaa? Waan weli hadal badan yaa. War maanta xaalku 200% waayin. Ilaaha isku dardaray. Macawisleyda maanta waxaa loo qaybiyey 280 beekaim oo jadiida kana timid xildhibaan Sambaloolsh. Dowlad kama imaan iyo diris iyo deeqay ah. Xildhibaan Sambaloolshay ka timida deeqdaas. Itusa itaabsi maad rabtaa? Xildhibaanku dowlad guuri waa dowlad guuri, laba kuteendharoo hubow iskala imaanaa suuqa madow. Marka annagu annagaa isku dowladda, maaliyaddiina waa annaga, dowladdiina waa annaga. Maba u baahninba mid dadka ka dhexayso. Hal xildhibaanoo annagaa wuxuu hubay karaa 1000 wiil hal mar, hal maalin. Ka sheekay adi. Marka dowladda Soomaaliya iyo annagu maanta waa isla hub egna, iskuma faanayno. Maraykankii Ruushkaana maanta waa isla egna, laba awoodoo isla egaana. Koomba sokorana naguma sheegan karto. Marka annagu uma baahnin inaan meel bannaan intaan raadino hubkayna iskugu keenno, sawir ka soo qaadno. Wallaahi uma baahnin. Weligaa inana ma samayn, weligaa inana ma samayn. Bandhig hubeyadan lasoo sasawiraayo waxba sooma kordhinayso. Waxaas waa kasii hub badanna. Laakiin annagu dagaalan ku galnaa hubka, annagoo dagaalano meel qabsanaa la arkaa oo lala meel hebel dagaal lagu hoobtaa ka dhacay maanta oo intaasoo saac socota.
Intaasaa annagu naqaanaa bis. Ma fahanno hub meel lagu sasawiro. Halka siyaasi oo Hiiraan ka soo jeedaa keligii 30 tignika waa leh, laakiin inta meel laisku keeno sawir laga qaado maxay soo kordhini? Muhiimadda waa in la yidhaahdo meel hebel dagaala ka dhacay, intaasuu socday, macawisleydii khawaariijta u dhaceeyey, 14 saac uu socday, saas iyo saasuu u dhacay. Muhiimaddu waa taasa. Haddaa waxa xildhibaan iyo siyaasi iyo ganacsato iyo shacab lihiin hub intaa meel isku keena sawiro seexdo, maxay soo kordhina horta? Ama meel ama waxay soo kordhina? Qoladan afkay kala qaadaan, waxay yidhaahdeen waa nala necab yahay. Waagii hore waxay dhihi jireen Farmaajo iyo Mariixaankii Daaroodkaana necab, haddana waxay yidhahdeen Xawaadlahana necab. Adinku nacaybka intaa ku soo aragteen? Waa idinla yaabanaya. War cid cid neceb ma jirta, waa laydinla yaaban yahay. Nacayb maan wuxuu waa la yaab. Nacayb meesha ma yaalla, waa la yaab. Qof wax kaa sheegaa markaa aragto kula yaaban yahay wallah. Yaa la yaab waa. Aruurdada ka soo kaca adinka dan idinku jirtaa. Sekada Calidheer iska daldalana oo ku cayilo naagaa ku araroosa, adinku qaata. Yaa xoolahan Calidheer iskaga cayilay adinku qaata. Dhankaan iyo Ceelbuur haddaan falanqeeyo, dagaal badan iyo culays badan kama imaanayo. Haddaan sii hor dhaca dhankan Ceelbuur iyo Wabxo culays badan kama imaanayo. Dhulkaa Shabaabka joogaa, Shabaab deegaankaa waa khawaariijta. Heshiis waxaa lagula galay nimay naga leexda, annaga qaab khawaarijyada isku maamulayno, na dhaafa. Marka lagu soo dhawaado marka dadkaas dadkoodii dhinaca ka raacaan, dagaal iyo broblem iyo ceel la gubay iyo baawur dad saariyinoo la gubay kama dhici doonto. Dadkaas waa islihiin, kuwa dowladda oo Xamar ka yimid iyo kuwa meesha joogo hal dhinac waa. Heshiis waxaa lagu noqonaa ina dhinaca dowladnimada la aado. Marka wax broblem iyo culays iyo kama jiri doonto, wax saasa kama jiri doonto. Khawaarij isku dardara ma joogto meesha. Khawaarijta isku dardarka ah oo problemka ah oo eelaydii jireerta meesha joogaan Aadan Yabaal waa Ceelbuuri. Waxaa markaad joogto dadka deegaanka waaye, dadkoodina dhinaca ka raacaan. Marka culaysna dhinacaas kama jiri doono. Waa oon tag bes, kadibna ka dhex khudbay calanka dowladda Soomaaliyana sur. Yaa aad iyo aad idin salaamayaa. Maalinta idin wacnaato. Maalintoona problem jir waa iska qaraxeeya, waa ogtihiin. Intaan hurdada ka kicinana nimaya hurdada idinka kicinaa idima necbin, walaalahayna tihiin, waa idala yaabanahay. Dowladdii Soomaaliya madaxdeediyaa tihiin, maamulkii isteedka madaxdiisiyaa tihiin, taliyaashii ciidankaa tihiin oo si ilduufa laydinku dhiibay xilli horeon layda aqoonin. Marka waxaan isleenahay war dadku hadda dowladda jirta madaxdeedii waa deegaanka la haystana ayagaa ugu dambeeyo. Hurdada ha ka kacaana, bal guubaabiyo caraadiya oo xabahuu reebanaha oo ka xanaajiya oo fulay xanaaqi geesi u tagaa ka dhiga oo Ilaahay ha waafajiyo inay deegaankooda xuraystaan. Deegaan kale maba loogu fadhiya. Marka inta idinka sheegnaan waa intaas, wax kale maaha. Ku soo dhowaada inaad deegaankiina xuraysataan waxaa idinku qaylahayno, dadkiinu inay nabad helaan waa waxaa idinku qaylahayno. Wax kale oo caanihii biyaahoo cid u haystaan ama laydin haya ma jirto. War soo kaca nimayo, soo kaca, soo kaca.